Weligeyna qof ma gardaraysan oo kuma gafin, laakiin qofka isoo doonta ee i gardaraysta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan muxuu hayay, inaanan dayn cafinna 1000 sano hadday kasoo wareegto. Xataa sida loo hadho ma aqaano. Soo dadku ma hadhaan? 1000 sano hadday kasoo wareegto ma hadho. Allah, waa heblaayo. Waa maxay raggani? Waa maxay raggani? Suti naa waxaan idin weydiiyey, naagihii nankaaga daranka halkan ka barooranaya, sawti laysdili habluu marka islaayaan isxagxagan jirayna wejiga layska siibi jiray ee laysqaniini jiray. Waa maxay dagaalkayagan aniga iyo Hibaaq aad ka dhigteen wax weynoo midiye isgeliyey? Naadee miyaan la isdili jirin hadlao oon camanka inta saa laysu ruqsado diirka saa laysaga siibi jirin? Waa maxay xaalkani? Waan jabinay, dhakhtar baan dhignay. Halka ar baa laygaga istaago layla waan dhiigi baxaa. Halka ar baa laygaga istaagay markiina la kala qabanayay. Maxaa waxaanoo qayle layskama xoreeyo miidiyo walaalo. Berigii un baaban xasuustay. Tii un baabad inagaga dhigteen buqdharkayn. Waa soo galay, waa ka baxay, waa midana maxaad labada farooranaysaan? Weligood bay dumarku islayn jireene. Shaashada garaacoo ma wax cusubbaa? Maxaa dhacay? Maxaa lagaga warramaysaa kan Maxamed? Midda labaad, waxaana aad beentanaad gashatay, dhakhtar baan dhignay, midiyaa la geliyey. Waa maxay qararacdan? Waa maxay miidiyahanaad ku racdan? Waa maxay miidiyahanaad ku horaysa meesha imikana qoladii Dhulbahantayn islaynaynaa? Macaloosha laga geliyey wale imsaa la geliyey?
Waxay dhahdeen maxay ba caloosha midi laga geliyey.
Ilaah baan kugu dhaarshay. Tus Maxamed caloosha hooy yarada silaa kaga dhaarshay. La hoogay oo show isxoreyn caadiya tolkayo ku jirtaan.
Afka ka dagaalamay.
Afka waxaaban xasuustay berigii buqdharkay. Markaa xishooda, xishooda, xayada ha ka tegin. Anuu halka waxaa idinku soo galay inaan idin waaniyo. Laba dumar weligood bay islayn jireen. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Waxba ha dhuudhuub, ha buunbuuninina. Ka yara 19 jirkii waa silent killer, waa xaraami meel la dhigoo lagaga taga. Annaga iyaganuna dhibay dhalay finaxaar weeyaan. Maxamed, Maxamed yaanu idinla noqon nin weyn. Waa 19 jir, 40 jirada iyo 30 jirada ciila. Gabadha walaal islaamaha magaaladuna ka waaweyn ee maama qadanqara la baxdayna walaal anigoo yar baan tabcay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka idinku waaweynida ku guursateen, waaweynida aad ku dhasheen. Markaa xaaladda deji. TikTok layskama xoreeyo xaaladaha dhabta, xaaladaha dhabta. Marka inaadan naga daaya dadka kala dilina, beenta joojiya. Haddii eebba kuu roo yahay, weligeed baa laysdili jiray, laysxagxagan jiray. Xagtinta yar weligeed baa laysxagan jiray oo dumarku saa iskaga rifi jireen. Waxaanoo beena iyo qararac iyo tolkii aad baan u salaamaya. Soo noqda, soo noqda, soo noqda baan idin leeyahay, soo noqda. Cisbitaal wax la dhigayna ma jiree. Cidna cid ma dishee. Goobjoogayaashuna waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, dadka sharafta leh iyo karaamada. Wax midi la geliyeyna ma jiro, wax dhintayna ma jiro. Weligeed baa dadka la islayn jiro, saa la ysaga rifi jiray, gawda la iska saari jiray. Markaa xaaladda dejiya. Oo waxaa sheegayaa raggan, ragga waaweyne dumarka lasoo kala safaraya, candhooyin kale, candhooyinka, candhooyinka. Wallaahi tan Burcay kuugu imaadana ku garaaci, wallaahi iyo bilaayat wallaahi adoo nina wallaahi ciduma yeedho. Naag cid u yeedhata maihi, naag noohooyin loogu yimaadana maihi. Naag keligeed intay halkaa istaagtay walaal sanka saa u taagaysaanahay.
Oo Sacad Yoonisa walaalo, ismaqal ma jiraa? Hooy, Qadan Qaran lamaan bixin walaal. Hargeysana maan dhex lugeeyen, Burcana maan dhex lugeeyen. Haddaan naag ciidanka weynay halkan ma joogtay. Xuseenooji baa sheegaya isna. Waryaa, hay habaarin, xaafad guuraysay sijiga aabbaha. May maqlaysaa waryaa Xuseenow? Hay habaarin eyo, waabay dhimatay kulaha. Walle wallahi Qalaqala baa dhimatay, Qalaqala baa dhimatay. Maydaan maqal isagoo leh anay habaari baastaryo dhime 4 cisho aan kaa xaabe. Haa, Qadaqara baa dhimatay buu lahaa shalay dhan. Marka khayr badan baa idiin rajaynaya walaalayaal. Peace and love baan idin leeyahay. 20,000 ay daawanaya. Dadka qalbadu jabatana waxaa leeyahay walaal, weligeed baa saa laysku diiran jiray, sida diirka saa laysaga saari jiray. Maxaa idinku dhacay? Damba canka laga jeex camankayga era kuskusanaysa barka iga abaarina halka arba layga xagtee quruxda badan leh ee yahay. Waa idin salaamaya asxaabta. Loofi ilaa shalay waan idinka mashquulsanaa. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. 20kiina kunana daawanaya. Peace and love baan idin leeyahay. Ciyaal Xamar, beerkaydi ka ogsooni. Reer Galmudug, beerka idinka ogsooni. Taageerayaashayda khaaska, waxaad dadka tusteen in aan ahay mulkiilaha social mediaha, naagta keliyata ee social media iskale, naagta keliyata ee sawirkeeda mooyaane aan cid kale ka shaqayn karin. Waxaan idin leeyahay reer Puntland oo iyaguna dhexda xidhay baan arkayay. Dimaashiyaha MJ waa idinla kaftama, idinkama kaftamo madaxa korkiisa. Ciyaal Xamar, beerkaydi ka ogsooni. Ciyaata ee ixtiraama ee aan i aflagaadayn ee aan dhaqan xumo igula kicin waa ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar, beerkaydi ka ogsooni. Gobgobi dhasha ay saa sawirada idiin soo qaateen waa la yaaba. Waa idin wataa ciyaal Xamar, gar iyo gardaraba. Aad baan idin jecelahay. Ixtiraamka waa u dhala. Waa idin jeclahay ciyaal Xamar, beerkaydi ka ogsooni. Aaladda intay saa u gelgasheen ayaa saa u tusteen ciddanahay. Saa tirahdeen Maama Qada Qaran in the building. Beerkaydi ka ogsooni. Naagta keliya tee shanta Soomaaliyeed, taageerada shanta Soomaaliyeed haysata waa Qadan Qaran. Madaxaas ay wada saarantii sharaf iyo karaamo. Reer dibadday joogta hooy. Waa idin salaamaya. Anigu dadka fiiska jecel ma yihi, dadka inay kusii raagraagaan mahi. Saacadda iska soo galo 20,000, 30,000, 15,000, 10,000 baa iska daawadaa. Waxaasna waxa sababay dadka i jecel. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Anu dadka fiiska jecel.